Dagaal ku qaaday. Waynu aragnaa dee natiijadii oo ah maanta in dadkii lasoo barakiciyey, guryahoodii laga soo saaray. Waana tan Madaxweyne Deni uu markiiba nabadda ugu baaqay, uuna yiri wax dagaala oo Sanaa ka dhacaya ma jirto. Marka taas horta ummaddu maaragtay xaqiso. Tan kale oo ah maaragtay xaggaad waxaan maqlaaya nin leh cirkan.
Hadalkiisii saad u arkaysa, hadalkiisii waa hadalkiisi waad dhegeysataan filaya maanta.
Hadalkii Doctor Nara, madaxweynaha.
Maye, Firdhiya laftiisa hadalkiisa.
Ha, may horta Firdhiya niyo riwaayad baa u socota. Nimankan waa maqlaya durbaanka iyo tumaya iyo wax. Anuu niyo horta aragtideedu waxa weeye, anuu ma aaminsanay in maamul goboleed loo ictiraafi karo. Waa u jeedaa waxay leeyihiin waana la ictiraafay. Waa u jeednaa nimankii maaragtay maxaa la dhahayay Fiqi iyo waxay ka sameynayeen airportka Muqdisho. Waxaasna waa xumayn lagu xumaynayo Puntland more than Somaliland xataa laakiin Puntland waxa umaba aragtaba wax weyn oo maaragtay wax qiimo leh. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye shuruud iyo yani haddii de magaalo kasta ay tiraahdo maamul goboleed baan ahay, uu qof kasta madaxweyne kasti markuu yimaado meesha anuguna hebel baan jeclahay, magaaladaasaan magacaabaya, Hiiraan baan magacaabanaya, dee meesha waa mataqaanaa waxba sheegayso waay.
Aad iyo
Midda kalena Puntland waaba waxanba ganafkay ku dhifato. Waatay tiri waxaan horta wadatashi baa loo baahan yahay guud. Maba jirto waxaan madashan baasha aad sheegtaan oo aad leedihiin annagu kama soo qayb galayno kumana. Dee 3 sano waa runtii Puntland waa jamhuuriyad. 3 sano waa ka hor bay nimanka xiriirka u jartay systemkan maafiyada ah oo ku takarfalay maaragtay wixii lagu heshiiyey, distoorkii laabay, musuq maasuq baaxad leh oo qarcaadiya oo mataqaanaa loo adeegsanayo mataqaanaa deeqihii adduunka, wax mataqaanaa ummadda mataqaanaa lagu dhibaateeyo. Arrinta weyn oo haddaba Puntland iyo Somaliland u baahan ay wada shaqeeyaan, waxa ay rabaan mana awoodi karaan. Waad og tahay Firdhiya Jabuuti buu aaday, kabacdi Xamar buu yimi. Waxaad halkaa ogaataa ninkii la dhahaya Fiqi wuxuu yidhi: "Reer Awdalow, qoriga qaata oo qalamka dhiga."
Aad iyo aad, sax.
Waxaa la rabaa labada maamul ee Soomaaliya iyo Puntlandba in qalanqalaasi iyo nabaddarro sida koonfurta Soomaaliya laga bilaabo, in xerooyin laga sameeyo dhulkan. Maalmihii dhaweeto ay meeshan tegayeen Laascaanooda, waxyaalahaasay ku hadaaqayeen. Laakiin u malayn maayo in Puntland iyo Somaliland inay ogaanayaan, inay ogolaanayaan in waxaasa. Dee waa hostel, waa cadaawad toosa weeye. Tan a maaragtay uu ku hadlayay nin wasiirka warfaafinta uu lahaa cirkana ma mari karaan, dhulkana annagaa joogna. Waaba yaabanaya, wuxuu ku leeyahay cirkii cirka ma mari karaan, badda muxuu ilaa muu yidhahda baddana ma mari karaan. Marka laano ma isagu awoodda intaa leeg maxay ahayd uu leeyahay cir lama mari karo oo dhul lama dhulkiina annagaa joogna? Dhulka adiguna waa joogtaa, dad kalena waa joogaa. Haddii aad wax dhibaato ah dhulka ka geysatid, adigana dhibaata ku imanaysa. Waxa weeye gaariga ka soo baxa Garowe ilaa Hargeysa, Hargeysa to Garowe, cid taaban karta ma leh. Sidoo kale Boosaaso to Ceergaaba wax la hadli kara ma leh. Wax ummadda ganacsiga waa la wada furayaa, ummaddu waa isdhexgelaysaa, nabadaas iyo horumarkaas lagu wada noolaya.
Oo nin ayaa
Wax mataqaanaa dhibaato ummadda loo waxaysan kara ma jirto. Maaha ummadda waxaan caqli lahayn lagu yidhaha maxaabiista maxaa hawada loo mariyey? 2025 baan joognaa, haddaan diyaaradda iyo technology la isticmaalin, ma maxaabiist daalan buu rabaa in gaari 5 saacadood la saaro, isagoo ka dhiganaya nacam inaanay Puntland dhulka wax marin karin. Puntland dhulka waa marin kartaa, wadadaa dheerna cid wax ku qalan samayn karta male. Gawaaridu labada dhinacba waa u socdaan, Sool iyo Sanaag. Haddaad dhibaato keentidna, dee adigaba khatar isgelinaya. Waad ogtahay khatartu intay kaaga iman karto haddaad ummadda businesskooda iyo xoolahooda isku taabatid. Marka waa kuu soo celiyay mawlido.
Way aad baa mahadsantahay, waay si wanaagsan baad dhigtay.
Haddaba Mawlida suga daba inankii hore in xabadaan anagoo jawaabaya su-aalihiisa su saaxib.
War soo kub way.
Wuxuu yidhi Warsangeli isagoo saamigiisa qaata mooyaane nabad yeeli maayo. War xuduntii aabbaha iyo xuduntii awowayaashii iyo xuduntayda halkay ku aasan tahay ninna uga daba fadhiisan maayo nabadooda niyo. Warsangeli inuu calanka nabadda afka ku soo qaado guryihiisi siduu ugu soo noqdo isagay dani ugu jirta, aniga dani iguma jirto. Horta fucking gaagis wiil gumaystaa oo Isaaqa Sool iyo Sanaag iyo Buuhood iyo Somaliland oo dhan ba qaybtiisa kule baan ugu hayniyo. Majority baan ka ahay meel walba. Waxaa timi arrinta Laascaanood laleeyahay maamul baa loo aqoonsanayaa. Ciidan beeleed baan hayay SSP G 3 6 waan qarameeye. Ciidan beeleed baa haydeen hub haystee, ciidan beeleedkiini kaalay oo qarameeya oo iskeena Somaliland qaybtaa kula haydeen, kaalay nala qaata in madeeraya waana ahaynoo waxaad tidhahdaa halkaygaasaan joogna. Puntlandna saliidiiyo gaastiiyo biyihii iyo shidaalkay idinka jaranaysaa. Somalilandna sideeda caadada ahayd bay idinka jaranaysaa. Qorfuun baad ciyaalkiina ku tacliim beelayaan, qor uunbaa siinaysa lixdanka, idinkunbaa askari dullaysan noqonaya.
Sidii sayidka ilaa maanta 20 wiil oo Dhulbahanta ma laha jaamacad ka soo baxay oo ka wada hadlaya mustaqbalkooda iyo dantooda. Ilmo yaroo garaadaaba xabaal ku wada guraya maalin walba. Ma odhanaya war maxaa noo dambeeya? Niyow, marka anigu aan wiil Isaaqa ahay, aanu dantaydaan aqaanaa. Ku xamaalo mooyaane kama xoogsa ismaan odhan maalin qura. Adeerayaal, Somaliland qeybtiina ka leedihiin maamul goboleed haismoodinaya.
Qaab nooceed markaa
Marka laynoo soo kala fasaxo maxaabiistaana, gumaystuhu dhulkiisii buu tegayaa sida caadada ah. Waa ka baxa.
Waay, xabado wax ma kaa raaceen? Waay, ragga kale waan siinaya.
Mawlido, ma ku socdaa markaa?
Mee ninka xabadan siinaya hadalkaa la yidhi sida laba eray ha idhaahdo, kadibna raggaa kala siinaya. Xabado ma joogtaa?
In yar biisi baane, wax yar waan maqlaya.
Sida waay Soomaaliya.
War horta aad baan idiin salaamayaa mar labaad. Dooda waxa wanaagsan qofba inuu dhinacu tuuro, maaha in bointiga labadaa bointi uu Mawlid sheegay lagu ekaado oo aan wax kale la keenin. Haddaan ku noqdo taa dabaaldega iyo calaamaanta badan ee magaaladii Ceerigaabo si fiican uga muuqday. Dhiinmeeyada Ceerigaabo marka lagu xusayo, calanka aada looma soo saari jirin oo waayo habaar baa socday. Gurigaad soo hormartoba habar baa ku habaaraysa oo lahayd "Ilaahay idin, Ilaahay idin rog, Ilaahay idin waa kaa." Adugu dee islaamaha buuqayay iyo odayaalbaa qunuudayay.
Waa garta.
Oo haddana magaalada nala degan oo cuqdadaysan oo aan ogolaynin caloosha bugto, aan ogolaynin si fiican loo dabaaldego. Jaaniska maanta reer Ceerigaabo heleen waxa weeye magaaladoodii oo aan qof calanka Somaliland urka ka necebi joogin, magaaladoodii oo aan qof calanka Somaliland ka diiqadoonayaa joogin, magaaladoodii oo qof heesaha Qaranka Somaliland ay dhibayaan aanu joogin bay ku dabaaldegayaan. Waxay ku dabaaldegayaan magaalo lamida Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera oo aan wax allaaliya waxay kaga duwan tahay aanay jirin. Markii hore laakiin waxay kaga duwaneyd awalba waa laga dabaaldegi jiro, maalin walba dabaaldegyada waaweyn way ka dhici jireen sanad walba. Laakiin sanadka waxay kaga duwan tahay sanadka cid caloosha calanka ku haysaan magaaladii u soo hoyan.
Marka ma cabsi baa jirtay marka?
Dadku way wada faraxsan yihiin.
Marka hore Ma cabsi baa jirtay?
Maya, cabsi ma wax cabsi la yidhaahdaa ma jirin, waayo hadda haddaan kuu soo saaro 2024kii sidii looga dabaaldegay, 2023kii sidii looga dabaaldegay, 22kii sidii looga
Haye.
Arrinka wax iska bedelay ma jiraan, laakiin muhiimadda waxa weeye dadka dabaaldegaya berigaa marka la dabaaldegayo magaalada waxaa nala deganaa niman markaa dee calanku naga wada dhexeeyeyoo haddana iyagu calooshaan usii wadadeyn. I think so, anu ma garanayo sababay dee calanka uu dushooda u saaraa. Cashuurtana way bixin jireen, laakiin caloosha umay sii wadadeyn. Markaad xaafadooda soo hormarto waxba kugu samayn kari maayaan, calanka dhig ku odhan kari maayaan, dee way ku habaarayeen dadku. Markaa waxaasay karahsanayeen oo aada looma soo wada baxayn. Laakiin maanta magaaladii waa magaalo caloosheedu midaysan tahay, waa magaalo calankeedu midaysan yahay, waa magaalo shucuurteeda iyo niyadsamida ay Somaliland ay midaysan tahay.
Waa isu Haye.
Qodobka intaasaan kaga gudbaya. Kan kale maamul goboleedka haddaan taabto, horaan u sheegay maamul goboleedku nin yimi oo yidhi maamul baa tihiin kuma ilaa iyo hadda madaxweynaha qoladan Xamar muu odhan SSC Khaatumo waa maamul madax bannaan, afkiisa kama hayno. Afkiisa xitaa hadduu ka yidhahdo sharci noqon mayso, waa inuu dikreeto ku soo saaro, labada golo la iskugu yeedho, aqalka sare iyo aqalka hoose, halkaa lagu meel mariyo. Taasina inaanay suuro gelayn wuu ogyahayo. Waxa 6dii sane ugu dambeeyey miiska saaraa qadiyadda gobolka Banaadir oo la soo gaadhsiiyey halka Firdhiya maanta uu joogo ee ah in la yidhi madasha ka soo qayb gal. Isaga isla maalintii qadiyaddaa la keenay la yidhi madasha ka soo qayb galo, ay madasha yimaadeen. Ilaa iyo maanta reer Banaadir waxay doonayaan aqalka sare inay wax ku yeeshaan, way suurogeli leedahay. Aqalka inay xildhibaano gaara yeeshaan way suurogeli leedahay, waayo Soomaali 4.5 Dee suurtagalba maaha.
Ma suurtagal maaha Banaadir baaba dee.
Soomaali 4.5 bay wax ku qaybsatay hadda. Aqalka sanatarada oo kale maamulaa lagu qaybsadaa.
Puntland waxbay leedahay, Somaliland waxbay leedahay oo iyagu dee maamul bay ku xisaabinayaan. Jubbaland waxbay siiyeen, maamuladaas dhammaantood waxbay siiyeen. Maanta haddii la yidhahdo SSC Khaatumo ha ku biirto, Dhulbahantii aqalka ee senatariska wuxuu ku leeyahay laba nin, Warsangelina midh buu ku leeyahay. Xitaa hadday labadoodu israacaan, dee wax allaali waxay macno u samaynayso saddex senatar, I don't know, waxay taasi anu ma garan karo.
Waxba soo Waay. Waa mahadsantahay, waay. Amiin baan siinaya. Axmed Deeq waan ku siinaya muudka kale, please, please, muudka kale, waay.
Haye, war Mawliid.
Amiin sida nidaamka la ilaaliyo.
Haye, aad baad mahadsantahay Mawliido. Asalaamu calaykum akhyaarta. Horta dhammaantiin ba aad baan idin salaamaya.
Alhamdulillah, sorry.
Qof walba waxaan ku salaamaya madaamkiis meeshuu fadhiyo. Taa marka laga imaado, horta su-aalo badan baad isweydiineyseen ama su-aalo badan buu Mawliidna weydiinayay. Horta su-aasha koowaad haddaynu galo oo aan isku dayo ballan ka jawaabo, Khaatumo waxay rabtaa inay noqoto maamul goboleed, laakiinse sida aniga xaqiiqada ay la eeg tahay waxay tahay
Adigu xaggeed ka soo jeedaa? Ma reer Khaatumaad adigu?
Maya, reer Khaatumihi walaala.
Ah, waay, safarka markaasaad u aragtaa Khaatumo la aqoonsan karaa?
Horta dee safarka horta heedha safarkan uu Firdhiye Muqdisho ku tegey oo uu isleeyahay, ma garanaysaa, gobol baad ku noqonaysaa oo dee saamigaagaad soo qaadanaysaa oo waxaad noqon doontaa maamul goboleed. Anigu ee dan lagaa leeyahay ee lagu arki kara in ummadda lagu hormarinayo qofte firaal oo caan oo dee ma garanaysaa ummadoo dhan dee ay wadaa wax ka wadan sugaysa, ma garanaysaa, maalinkaa tahay qof walbaaba sawir buu kula gelayaa, qof walbaaba dantiisuu kaa gaadhayaa. Waxaan waa siyaasada. Waxaa la rabaa in dadka reer, ma garanaysaa, dee reer bariga Sool degan ee, ma garanaysaa, reer Laascaanood in codkooda, ma garanaysaa, dee si fiican looga dhaansado oo caadi loo qaato codkooda, lagu buuxsado, sawir lala galo, ma garanaysaa, la isku dayo dad badan oo caloosha ka jecel oo uurka ka jecel inay gobol maamuleed noqdaana ay, ma garanaysaa, sidai ay u noqon lahaayeen xisbigaas tartamaya talada u taagan ee raba in madaxweynaha soo noqdo ay ku caawiyaan oo ay ku garab istaagaan. Khaliya taree Khaatumo si ay gobol u helaan. Ballanqaadyo beenaa la iskugu sheekeynayaa, foostooyin beenaa lasoo riixayaa. Dadkan waxaan kama dhaadhacsanaa, laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan qofku meesha danta ugu jirto ayaa muhima. Dantaadu xagee kugu jirtaa? Haddaad tahay bariga Sool aad degan tahay oo aad degan tahay dhul aan, ma garanaysaa, bad lahayn, aad degan tahay dhul maanta waxbarashadii aada ugu yar tahay, aad degan tahay dhul maanta raba dad dee, ma garanaysaa, dib u noqday 10 sano imika noloshoodii ay ku jireen dib u noqday. Labadii meeloodba Somalilandna waa kuwan isku xanaaqsan, waa kuwan Somaliland isku xanaaqsan, Puntlandna waa kuwan isku xanaaqsan. Dee Warsangelina hadalkooda daa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inay dadkaas, ma garanaysaa, talada u hayaa. Anigu wallahi horta lama yaabo reer barigaa Sool dadka degan. You know why? Dhibta jirta waxa weeyaan garaado iyo, ma garanaysaa, dad ay, ma garanaysaa, khaliyaata mabda'ooda khaliyaatay u socdaan ay yihiin sidii ay, ma garanaysaa, magac u samaysan lahaayeen, sidii dadkooda, ma garanaysaa, ay u midayn lahayn, laakiinse wejiga ugu midayn lahayn qof khaliyaatay necab yihiin ama aanay isku tala ahayn ama aynay iska soo horjeedin oo dee isku fikir ahayn aawadeed inaan ummadayda dhibaato dhan ugu soo kalifo oo dhibaato dhan aan soo dhex mariyo oo aan dagaal ku furo oo maanta jaahilnimo dib aan ugu celiyo, anigoo markii hore istiraatiijiyad ahaan ka fikirin oon odhan waa bal anigu xaggee ii fiican saye ma dhow toole garab laga garab istaaga. Puntlandna maanta iskuma fiicna. Shalay toole dadkooda way kula dhimanayeen dagaalkii Laascaanood ka socday. Dad wada socday ahaayeen, dad imaadeer ahaayeen, dad faamilo wada ahaayeen, dad baa la wada dhintay, dad baa la baaba'ay, dad baa meel lasoo, magaranaysa, hadafkay rabeen ay ama aan u diyaarsanaayeen la socday oo la gaaray. Laakiinse dhibta jirtaa waxay tahay xaggana umay fiican, xaggana umay fiicnaanin. Siyaasadii kalena imka waxay rabaan intay wareejiyaan, wareejiyaan, wareejiyaan inay Muqdisho ka xidhaan. Muqdisho haddee siyaasadeedu da waan kugu dangaadho maanta haddaan kuu baahanay. Puntland baa horumar ka maxay toole wax ka arki lahayd, ka faa'iidi lahayd. Maanta Puntland dagaalaa ku socda, dhibaatooyin badan, argagixi Daacishi waxay la dagaalamaysaa dad, ma garanaysaa, dee argagixiso aaminsan. Dowladdu waxba kumay taageerin, maalin ciidamo may soo diran, maalin saadu may soo dirin, maalin ma lay garab istaagin. Diyaarado khaliyata Maraykanku iyo ummadan kale ka caawinaysa mooyaane, dee dhibtaasi la dareemi lahayd.
Oo magaranaysa dowladdaasi hadday dowlad jirta tahay oo dadkeeda jecel oo cid walba meeshu joogo rabta inay horumar ku gaadhsiiso, inay garab istaagto, hadday dowladdaasi tahay oo dowlad jirtaba ay tahay oo wadanka adduunka caanka ah, maaragtay hadda meesha waa wax lagu dawarsado, waa system adduunka lagaga dawarsado. Soomaali waxa dilay ee maanta horumar xumada ee wadan dadka ka dhigi waayey waxa weeyaan waa dawarsiga. Qof walbaaba markaad dawarsatid ummadda oo dhan waa caan baad ka tahay. Wallahi United Nationka Soomaaliya marka laga sheegayo waxaa laga aaminsan yahay dad gaajaa waxba haysan, magaranaysa kooda keena siyaasiga iyo keena raba, magaranaysaa inuu nafta nolosheeni iyo horumarkeeni adduunka wax la soo qaybsada, dawarsi ugu tegaya, lacag yar oo kasoo qaato ugu tegaya meeshaas. Markaa eeg sumcadda adduunkana saasaan ka nahay.
Soo koob.
Hayaan soo kooba. Markaa muhiimadda waxa weeyaan horta aad baan usoo dhaweynaya wada shaqaysiga
Mawlido ma hadlaa noodoona sultan?
Waay, ha dhamay ninkaas siisa.
Anigu horta aad baan usoo dhaweynaya Somaliland iyo Puntland maanta hadday wax wada arkeen, maanta haddii indhihu u furmeen. Maanta horena waan uga wada shaqayn jirnay in argagixisada iska caawino, iska saaritaankooda, in sirdoonkaygii sirdoonkooda wada shaqeeyaan, in magaranaysa amnigii aan ka wada shaqaysano, in ganacsigii aan ka wada shaqaysano. Talo waqti hore naga xumaatay baa maanta nasoo hor maanta aan ka wada shaqaynaynaa. Taana aad baan usoo dhaweynayaa. Dadkana waxaan ku bogaadinayaa, ya walaalageera galo, dadkana waxaan ku bogaadinayaa Khaatumo degan, waar dantiina arka. Waar qof walowba shaksi baa tahay, cod baad leedahay, fikir baad leedahay, aragti baad leedahay, ama meel uun raaco. Yaa lagaa dhigin maalin walba dad dhul lagu muransan yahay oo horumarkooda iyo waayahooda loo taliyo. Idinku haddaad tashanaysaan, dadka aad la nooshihiin ula taga ay taladu u taalo. Somaliland bay u taalaa, Puntland bay u taalaa. Waa laba wadan oo xuduud ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Dadkaas la tashta. Puntland wax walba way ogoshay, Somaliland way ogoshay, horumarkana way ogoshay. Ma fahantay? Markaa dadka aad la nooshihiin intaad la fadhiisataan waxaad tidhahdaa: war maxaanu xaq u leenahay? Maxay xaggay taladu ka xumaatay? Dee talada wanaajiya. Laakiinse qofka bini aadamku inuu laba siyaas, laba hab khaliyaata dadkaas magaranaysa ay idinkugula dagaalami karaan waa haddii ganacsiga idinka xidhaan, siyaasadna ay idinka xidhaan. Wax allaalay siyaasadna waa lagaaga adegiyo. Maanta dee siyaasadii meeshii la doonaa lagu riday waa tan lagu saaray dee suxuumadda wareegaysa ee marna Jabuuti ka xidhanaysa, marna Soomaaliya ka xidhanaysa, marna hay'adaha adduunka la hadlaysa.
Soo gaabi saaxib, soo gaabi.
Ya markaa waxaan anigu aad iyo aad
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, barnaamijka waa iska soo gabagabeynaynaa, waa sida Waay, sida ninkaas
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa? Horta niyo Mawliid oo aad baan kuu salaamayaa.
Niyo haddaa soo gashay bay, haddaaba soo gashay, anaa kaa soo horreeya laakiin
War waa dhamaystiraya, waa laysiiyey, waa laysiiyey Mawliid, suldaanka waa siiyey.
May dhib male, waa
Suldan, aad baan kuu salaamay. Niyo horta niyahow siyaasadda Geeska Afrika waa isbedeshay. Niyahow Soomaaliya dowladnimadeedii waxba kama soo socdaan Mawliid, sidaan moodayna noqon weyday. Dadku dariskaana hadday tashadaan wax ceeba maaha, ma garat. Anigu waan soo dhaweynayaa Somaliland iyo Puntland wadahadalka iyo iskaashiga ay leeyihiin. Qolyaha reer Lascaanoodna waxaan leeyahay, war dariskaa marku daya marna ka diin, dariskiina wax la qaybsada oo dad aan waxba jirin yaysan been idin sheegin. Hadda Firdhiyaa tegay baa le Mawliidow Xamar, ma garat. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabelle labadu waa diiday shirkiina kasoo qaybgaleen. Waxay yidhahdeen ninkaan anu ma aqoonsanin, ma garat.
Ma ogola, ma ogola kuwaas, sax.
Waxay ku yidhaahdeen annaga inaan aqoonsanayn laba degmo wata la fadhiisan mayno Xasanoo bay bay. Hadda Firdhiye Xasan wuxuu ku yiri baa la yiri, Firdhiyow bal iska noqo, nimankaa waa diideen. Hadda caawa wararka la sheegaya Firdhiyana tegiyey oo beri wuu soo laabanaya. Reer
Horta berri la eegaya, hadduu berri soo laaban waayo uu ka qayb galo.
Maye, reer hadda reer Laascaanood dariskoodna isku diray, meelaa waxba jirana loo sheegayey, walaalahoodna isku diray. Niyo horta dadkan Xasan kow ka yahay oo masiibada wata Soomaali meeshuu isku geyn lahaa buu horta kala dilay. Laakiin Xasan wixii aaminaa ka daran. Xasan ninkii Aamina oo wax ku darsadaa baa ka sii daran. Annaga dan maxaa noo ah? Iskaashiga, ehelnimada, daris wanaagga Somaliland iyo Puntland. Wixii xasaasiyad ka qaba Puntland iyo Somaliland ayaga xasaasiyad ka qaba, laakiin dadku waxay u qabaan hadda in Somaliland iyo Puntland isjeclaanayaan. War dowladdii Siyaad Barre marka laga bilaabo ama barismaadkii ama Soomaaliyadii hore, SDF iyo SNM bay kala wateen, laba xisbi bay ahaayeen. SNM waxaa hogaaminayay ninkii la oran jiray Siilaanyo, SDF tana Cabdullaahi soo hogaamin jiray, saaxiib bay ahaayeen.
Faysal Cabdi Bootaan, Cabdullaahi Yusuf wuxuu inuu ahaa saaxiib bay ahaayeen. Annagoo xasaasiyad kama qabno Hargeysa, reer Hargeysana Garowe xasaasiyad kama qabaan. Dad ehelo weligood isla shaqeeyay ahaayeen. Cabdirashiid Cali Sharmaake oo wada ninkii soo saaray prime ministerkii wuxuu ahaa ninkii la oran jiray, Allah u naxariiste, wuxuu ahaa Cigaal. Cigaal buu ahaa. Dadkan dad ehelo darisa weeye, xiriir weligay waa lahayn, iskaashiya. Hadda dee gobta gob bay isfahantaa. Haddana waa ujeeda maxaabiistii Mawliida aan kala bedelanay. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland waxay isku arki doonaan Sanaag. Annaga waxaa rabaa in Sanaag nabad laga keeno. Reer Sanaag dhibaatadooda ma rabno. Wiilka Sanaag ku dhinta dhibaato annagu nagu hayaa. Reer Sanaag waxaa rabnaa dad ehela nabadaa ku nool, Ceergaabana dadka ay kusoo laabtaan. Ceergaabana waxaa rabnaa in dadka intay kusoo laabtaan. Dee meeshaa 30 sano waxaa ka talinaya maamul soo jireena oo aan ku ogey 1993 11 November, soo ma ahayn heshiiska markii la galay? Heshiiskaasaan annagu ixtiraamaynaa. Madaxweynaha Puntlandna waa dhegeysateen. Howlahan ah hoogayo ba'aya iyo dad baa la haystaa iyo waa been waxaas. Dad baa awrkacsanaya. Madaxweynahana waa is arkayaan iyo Somaliland. Wiiga soo socduu tegayaa meesha la yidhaha Baran, ilaa wuxuu tegayaa Ceergaabo. Waddada waa isku furaynaa. Wixii xasaasiyad qaba iyo wixii kaleba ayagay u taallaa. Xilligii qabiilka aan maraynay waa laga gudbay. Waxaa hadda taalla waqooyi dan maxaa.